الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Waa kulankii sagaalaad ee duruusta Ramadaan, gaar ahaan kitaabkii Alkabaa'ir lishaykh Alcaalim Shamsuddiin Addahabi raximah llahu tacaala. Waxaan soo gaadhnay alkabiiratu asaabica cashra, dunuubta waaweyn, dembiga 17aad. Sida uu hadda u ratibay, wuxuu ku magacaabay alkibr waalfakhr waalkhuyalaa waalcujb. Ereyadaasi way isu wada dhow yihiin, midba marxalad buu imanayaa. Kibirka ayaana asal u ah. Kibirka asalkiisa Ilaahay ayaa iska leh, walahu lkibriyaa ayaa Qur-aanku soo aroortay. Almutakabirna waa asmaadiisaa lagu daray. Kibir marka in la isla weynaado oo inaad wax ka sarraysid la muujiyo, ama in lagaa hooseeyo oo lagaa liito aada muujisid, Ilaahay tilmaamihiisay ka mid yihiin. Ilaahay baa iskale tabaaraka wa tacaala. Inta ka soo hadhay waa addoommo. Addoommaduna darajo kastoy gaadhaan kibir iyo isla weynaan ma gaadhi karaan. Marka wuxuu ku yidhi sheekhu raximah llahu tacaala: alkibru waalfakru waalkhuyalaau waalcujbu waltiihu. Kibirku waa innaga lafteenna af Soomaaliga kibirun buu yahay. Waalfakru waa faanka uusan qofku lahayn. Waalkhuyalaa waa isqaadqaadka iyo isjejebinta aan sidii loo abuuray waafaqsanayn. Waalcujbu iscajabgelinta oo ama afka ha ka sheego ama indhaha ha ka tilmaamo ama socod ha ku muujiyo ama ha codsado in loo aqoonsado. Iyo watiihu. Tiihu wuxuu ka dhalanayaa inaad adigu isla weyn tahay iyo inaad dadka kala liidaysid. Labadaa khuluq ka dhalanaya wey. Dhaqanka ka imanaya markaad adigu isla sarraysid, dadka kalena hoos u fiirinaysid, akhlaaqda ka dhalanaysa iyo dhaqan xumada ka imanaysa ayaa loola jeedaa bay yidhaahdeen. Intaas macaanida ay leeyihiin kulligood Qur-aanka iyo sunnada ayay ku soo arooreen, iyadoo ama dad aan muslim ahayn oo waxa weeye dad kufaar ah loo tiirinayo inay sameeyeen, ama Ilaahay inuu u cadhooda la sheegayo. Kulligood shareecada kuma bannaana, qof muslima laga fili maayo ka wada. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: wa qaala Muusa, nabiyullaahi Muusa wuxuu yidhi markuu la hadlayay qoladii ka soo horjeeday oo Fircoon iyo tolkiis: innii anigu cudtu waan magan galay, birabbii rabbigay baan ka magan galay, wa rabbikum wa birabbikum iyo rabbigiin baan ka magan galay, min kulli mutakabbirin, mid kasta oo iskibrinay, isla weyn. Inuu isla weyn yahay maxaa ka dhalanaya ama sabab u ahaa isla weynaanta? Kaas iskibrinaya oo isweyneynayo oo laa yu'minu aan rumaynaynin biyowmi alxisaabi, maalinta la isxisaabinayo aan rumaysnayn. Marka qofka asbaabaha ku kalifa inuu isla weynaado ama uu qooqo waxaa ka mida aakhiro rumaynta uu rumaysan yahay baa yar. Garaafka ama levelka rumayntiisa aakhiro yaa zero ah oo baaba ah, taasay ka dhalanaysaa. Marka qofba qofka uu xisaabta aakhiro uga badan yahay oo qalbigiisa ay ugu weyn tahay buu ka kibir yaryahay, ayuu ka kibir yaryahay. Waa wax xaqiiqa ah way. Wa qaala tacaala: Innahu alle ama innahu Allah tabaaraka wa tacaala isaguba laa yuxibu ma jecla oo Ilaahay ma soo dhoweeyo almustakbiriina kuwa iskibriya oo kibirka muujiya, Ilaahay ma jeclo. Mar hadduusan Ilaahay jeclayna waa min alkabaa'ir, min alkabaa'ir. Kitaab waxaa jira laga alifay maa yuxibuhu allaahu wa yuqbiduhu, waxyaabaha Ilaahay uu necab yahay iyo waxyaabaha Ilaahay uu jecel yahay. Marka waxaa lagu ururiyey wax alla wixii Ilaahay uu Qur-aanka ku sheegay inuu jecel yahay, iyo wax alla wixii sunnadu ay sheegtay, iyo wixii Qur-aanka lagu sheegay Ilaahay inuu necab yahay, iyo wixii sunnadu ay sheegtay baa lagu ururiyay. Si dhib yar buu marka qofku u ogaanay. Wa qaala rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam, baynamaa iyadoo rajulun nin dadkii hore ka mid ah, waa Qaaruun baa la yidhaahdaa, Qaaruun baa lagu fasiraa. Baynamaa iyadoo rajulun nin dadkii hore ka mid ah yatabakhtaru uu isqaadqaadayo, isjajabinayo, fii mashyihi socodkiisa uu isku jajabinayo oo socodkii uu u dhashay socod aan ahayn uu jilayo, id waqtigaasba khasafa allaahu Ilaahay waa la gooyey bihi ninkii al arda arladu la gooyey, fa huwa isaguna ninkii yatajaljalu waa sii shanqadhaya. Tajaljalku waxa weeye shayga meel godan lagu riday ee marna derbigaa ku dhacaya marna derbigaa ku dhacaya sawdka uu samaynaya, codkii laftiisii baa isim looga dhigay, shanqartii lafteeda. Fa huwa isaguna yatajaljalu waa sii shanqadhaya, waa sii dhacdhacaya, waa sii jugjuglaynaya fiiha arladii dhexdeeda ilaa yowmi alqiyaama, inta qiyaamuhu ka kacayo. Marba derbi godkan lagu riday, dhulkan lala gooyey, marba dhinac buu u dhacaya, dhinacan uu ku dhacaya waa soo celinaya, dhinacan uu ku dhacaya waa soo celinaya. Maalinta qiyaamo uu kacaya buu gaadhayaa marka dhulka guntiisa. Ciqaab baa looga dhigay. Waa kii Qaaruunna ay ku soo aroortay fakhasafnaa bihi wa bidaarihi alarda, isagaa lagu fasiraa marka inta badan. Marka qofku inuu socodkiisa inkiro waxay ka dhigan tahay qofkii oo siduu Ilaahay u abuuray diidan. Marka waxaa xaq loogu leeyahay maadaama sidii loo abuurayba uu diidan yahay, isagana marka in arlada Ilaahay la dhaafiyo. Waa la dhaafiyey. Marka wax kasta oo abuurka Ilaahay ka soo horjeeda ciqaab baa ka dhalanay. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, yuxsharu waa la soo shirinayaa aljabbaaruuna kuwii maxaanku idhaahdaa jabbaariintaha, wax khasbidda badnaa, wax kutumashada badnaa, wax burburinta badnaa, almutakabbiruuna ee isla weynaa waa la soo shirinayaa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada, amhaala darri, dhuudhacase iyagoo ah, ama quraanjadan yaryar ee cascas ee aada u yaryar, iyagoo xagga muuqaalka iyo midabka kala mid ah, yata'uhum ay ku joogsanayaan annaasu dadkii khalqigii Ilaahay oo dhan, bani aadamkii oo dhan ay ku joogsanayaan yaa la keenaya intii quraanjo lala ekaysiiyo. Laakiin riwaayadaha kale waxay sheegeen xagga muuqaalka asalka ah xubnihii bani aadamku uu u jooga, laakiin haddana qofkii fiiriyaa wuxuu u garanayaa inay quraanjo yihiin, iyagoo sidaasa oo xagga inay istaagaan aan awoodu lahayn oo dhulka dhabacan, oo waxa weeye marka la fiiriyo midabkii quraanjaduna uu ka muuqanayo, midabkii bani aadamkuna suuro kamidii ay sawirmayso oo dhulka goglan sidii quraanjada oo kale ayaa la keenaya. Yakshaahum waxaa daboolaya oo ka kor noqonaya addullu, liidnaantii iyo dullinimadii, Fii kulli makaanin, dhinac walba dullinimaa ka hareereynaysa, sababto ah kibirka iyo isla weynaanta Ilaahay baa iska lahaa arladiisiina. Hadduu Ilaahay kugu sharfay oo kugu martiqaaday oo arladan imow ku yidhi oo shaqayso oo taran oo waa lagu sharfay, haddaa fahmi weyda marka aakhira lagula sugay, aakhira lagula sugay. Wa qaala, waxay yidhaahdeen bacdu salafi, dadkii hore qeyb ka mida culimadii, awalu danbin, dembi kii ugu horreeyey oo cusiya allaahu, Ilaahay lagu caasiyey, bihi isagaba, alkibru, kibir buu ah. Oo maxaa muxuu ahaa? Waa Aadam abuuristiisii iyo sujuuddii la isfaray in la sujuudo iyo Ibliis go-aankiisii. Qaala Allahu tacaala: waid qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu liaadama. Malaa'igtii markaan idhi sujuuda, Aadam baa la abuuray. In Aadam laftiisa loo sujuudaya ma aha, ee imaatinkan Aadam uu yimid oo la abuuray ayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala isaga in loo sujuudo, isaga in loo sujuudo ayaa sujuud waxay u dhacaysaa Ilaahay, laakiin munaasabadda loo sujuudaya baa waxay tahay khalqi Aadam, khalqi Aadam. Fasajaduu, way sujuudeen khalqigii markaa joogay ee noolaa, ilaa Ibliisa, Ibliis mooyeen. Ibliis dee Qur-aankaa sii caddeeyey, kaana min aljinni, jinkuu ka mid ahaa, laakiin malaa'igtu maadaama ay ka sharaf badan tahay iyadii baa la sheegay, iyadii baa la sheegay. Abaa, wuu diiday Ibliis, wastakbara, waana isweyneeye, waa iskibriyey, wa kaana, wuxuuna ka mid noqday ahaana arrintaas darteed min alkaafiriina, kufaartii buu ka mid noqday. Marka Ibliis hal dembi buu galay, dembigaas waa inuu sujuud diiday. Waa meeshay culimmadu yidhaahdaan taariku salaa kaafir, lianna acdamu shayin, afdal shay yufcalu fi salaa huwa sujuud warukuuc. Salaada waxa ugu weynee lagu sameeya waa sujuud iyo rukuuc. Haddii qofku uu salaada tukan waaye, macnaheedu waxa weye ma sujuudayo buu ka wadaa, anugu ma rukuucayo buu ka wadaa, waa iskala wenyahay. Marka haddii Ibliis hal mar sujuud laga dalbay oo ku gaaloobay oo ilaa qiyaamaha lagu lacnaday, haddii qofkii kale laga yeeli maayo. Taariku salaadku marka ceebtiisay ka mid tahay inuu Ilaahay inuu u sujuudo diidan yahay. Marka wuxuu yidhi sheekhu: faman istakbara, qofkii isweyneeyey, cala alxaqi, xaqii iska weyneeyey, lam yanfacuhu, ma anfacayo, iimaanuhu, iimaankiisu, kamaa facala Ibliis. Waa Ibliis, Ibliis siduu yeelay oo kale wey. Ibliis maalintaa sujuud layidhi ka hor qof quman buu ahaa, Ilaahayna wuu ogolaa, addoommada Ilaahay wanaagsan buu ku jiray, laakiin maalintii sujuud layidhi buu diiday, ka bacdi waa la lacnaday. Qofkii mar qof kastoo marka wax xaqi iska weyneeyey, iimaanka uu sheeganaya ma anfacaya buu leeyahay, halis buu ku jira. Wa can inabiyi sala allahu calayhi wasalam annahu qaala: laa yadkhulu ljannata, jannada ma gelayo, axadun qof oo fii qalbihi, qalbigiisa uu ku jiray, mithqaalu daratin, darra wax la culays ah. Darada waaga waxaa loo yaqiinay waagii hore oo weyneeyaashan iyo microscoobyadan iyo telescoobyadan iyo shay waxyaabahan shaybaadhada lagu fiiriyay iyo ila waagaa ma jirin. Waxa ugu yar ee lagu qiyaaso unbaa waagaa lagu qiyaasan jiray. Oo matalan waxyaabaha ay culimmadii hore soo guuriyaan waxaa ka mid ah qoraxdu meelahan ay dariishadaha ka soo gasho iftiinka ka muuqda wax dhex warwareegaya oo kale oo aan la qaban karin, iyo maxaan ku idhaahdaa waxa ugu yaree markaa jiray. Waagii dambe ee cilmigu uu soo maxaa yimidna waxaa lagu tilmaamay atamka, waxa la yidhaah atamka, waxa shay kasta waxiisa ugu yar uu ka samaysan yahay. Markii dambena dee Ilaahay cilmi buu furay oo waa kan weynaysada iyo qalabka waaweyn loo qaatay, shay walba meeshiisa ugu yar la gaadhsiiyo. Intaa in la eg oo kibir ah qofka qalbigiisa uu ku jira ee la dhinta, qofkaasi janno ma galay baa layidhi, janno ma galay baa layidhi. Marka arrin sahlan ma ah, waana xadiiskaas saxiixa oo Muslim baa wariyey. Waxaana keenay wa qaala Allahu tacaala: ina Allaha, alleh, laa yuxibu, ma jecla, kulla mukhtaalin fii ficlihi, kulla mukhtaalin, Qof kasta oo is maxaan ku idhaahdaa kibriya fii ficlihi, waxay yidhaha mutakabirun bificlihi, ficil uu leeyahay isku kibrinaya, fakhuurin mutakabirin biqowlihi, hadalkiisana isku weyneynayo oo faan badan wey. Marka mukhtaal waa ficilka, fakhuurna waa hadalka iyo qowlka. Wax ficil ku saabsan qofkii isku weyneynaya, ama isjejebin ha ahaato ama gacan saydhid ha ahaato, wax hadala isku weyneynaya oo faanka ugu horeeya, wax hadal laysku weyneeyo oo laysku kibriyo. Qofku markuu faanayana inuu garbaha iyo madaxa iyo dhaqaajinayo waa khasab, waa khasab. Anigaa buu odhanayaa qofka, kor buu isu qaadaya markuu faanaya. Ya Hitler saas. Marka ama xagga ficilka ha isku qaadqaado ama xagga hadalka ha isku qaadqaado. Walaa tamshi fi lardi maraxan baa inoo soo socota. Ya innaka lan takhriqa alarda, arlada ma dilaacin karti haddaad si kasta isu qaqaadid. Walan tabluqa aljibaala tuulan, buurtana dherar ku gaari maysid. Oo haddii intaad isqaadqaadda aad buurta la ekaan lahayd waa laga aqbali lahaa. Haddii intaad isqaadqaadid aad dhulka lugaha ku jeexi lahayd waa laga aqbali lahaa, waa laga cabsan lahaa. Laakiin sidaadii unbaa tahay, sidaadii unbaa tahay. Marka taa darteed oo Ilaahay uusan jeclayn ayuusan marka jannada u galayn. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi qaala Allahu tacaala, wa xadiisu lqudsi, alcadamatu, Ilaahay wuxuu yidhi alcadamatu weynaantu dhammaystiran oo waan weynahay ah, isaarii guntigayga wey, waalkibriyaau kibirkuna iyo isla weynaantuna ridaa'ii waxa aniga korka iga saaran wey. Faman qofkii naasacanii igu qabsada, igu qabsada oo ila jiijiita, yaa fiihimaa labadaas weynaanta iyo maxaanku yidhaahdaa kibirka, alqaytuhu waxaan ku ganayaa oon ku tuurayaa fi nnaari, naartaan ku ganaya. Abaal kale ma laha, waa inaan naarta un ku gano. Almunaasacatu almujaadabatu, waa in lala jiijiito oo lagu qabsado. Marka weynaan oo dhan Ilaahay baa iskale, kibir oo dhan Ilaahay baa iskale. Qofkii intaa in la eg maskaxdiisa geliya anigu igu haystaa soo ma ah, naar baan ku ganayaa buu yidhi Allah tabaaraka wa tacaala. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, ikhtasamat waxaa dooday oo hadalka isku celceliyey oo garnaqsaday aljannatu jannadii iyo wannaaru naarti. Ilaahay haddee wuxuu rabuu ka hadlaya, isaga awoodu leh, isagii abuuray, waxay ku hadasho shay walba si uu u hadlo wuu ka dhigi karaa. Oo aakhire marka la tagaba qofku markuu inkiro, qofkii dembiilaha marka la soo joojiyo oo la xisaabiyo oo maxaanku idhaahdaa gacanta wuxuu ku sameeyey, xisaabtiisii markii la keenay diiwaankii, qofku gacantuu taagayaa wuxuu leeyahay Ilaahayow, anigu waraaqo la qoray iyo malaa'ig meeshan joogta iyo kutub la diyaariyey aniga marag iima noqon karaan. Anigu waxaan marag aqbalaya aniga naftayda uun baan marag ka aqbalaya. Doodaasuu dhiibanaya. Waayahay baa leh, afkaa laga xidhayaa marka, waa la aamusiinaya. Dembigan laga qoray xubnaha unbuu ku sameeyey, meel kale kuma samaynin. Xubnihiisi baa laga dhawaajinayaa marka, gacmihii baa hadlaya, lugihii baa mara kacaya. Markay dhammeeyaan baa laga qaadayaa daboolkii lagu xidhay. Haye la waran baa leh, iyagii buu lacnadayaa marka. Waxaan la yaabanahay buu leeyahay, aniguna iyagaan u doodaya oo naar ka badbaadinaya, iyaguna anigaba igu marakacaya, wax waalan weeye buu leeyahay. Marka lugaha iyo gacmaha iyo hadda ma hadlaan, laakiin hadduu Ilaahay damco inuu ka hadliyo wuu ka hadlinaya. Naarta iyo jannaduna waa saas, dee wayba ka waawen yihiin. Fa qaalat waxay tidhi aljannatu jannadii, maa lii maxaa ii sugnaaday, arrinkaani muxuu yahay? Laa yadkhulunii aysan igelaynin ilaa ducafaau nnaasi, dadka kuwii tabarta yaraa mooyeen. Keligood ma ah, laakiin Iyagaa u badan, iyagaa u badan. Dadka danyarta ah wax mashquuliya oo qooqiya oo kibriya oo adduun oo dhan ay isugu soo kulmiyaan ma leh. Inay dantooda un ka adkaadaan baa dhici karta. Waxay cuni lahaayeen, waxay cabbi lahaayeen, meeshay degi lahaayeen, say u tukan lahaayeen, say u cibaadaysan lahaayeen, cidna iskuma taagan. Marka iyagaa u badan jannada. Ambiyada marka lasoo dirana iyagaa raaca inta badan marka hore, sababta ah maalqabeenka iyo madaxdu dana kale marka hore ilaashanayaanoo shaki bay qabaan, waxay isleeyihiin amaa loo socdaa maalkiina iyo maamulkiina, amaa loo socdaa waxaan diin malaha lagama wada, idinkaa laidiin socdaa bay isleeyihiin. Laakiin kuwan kale wax weyn oo ilaashanayaan ma jiro. Maa lii laa yadkhulunii ilaa ducafaau nnaasi wasaqatuhum, dadkoodii hooseeye mooyne aysani gelayni waa maxay? Wa qaalat innaaru, naartii waxay tidhi, uuhirtu waxaa la ii dooray, uuhirtu aathara, waxaa la ii dooray oo inaan gala loo dooray, inay galaan loo dooray, biljabbaariina waalmutakabbiriin. Maxaa dhacay bay tidhi, nimankii iskibrin jiray oo dadka ku tuman jiray unbaaba igu jireen, maxaa dhacay? Ilaahay baa marka kale xugminaya oo odhanaya, adigana kuwaasaan kuu dooray, adigana kuwaasaan kuu dooray, mid kastana inaan buuxiyo anigaa waajib isaga dhigay. Riwaayadda dherarkeeda waana xadiis saxiix ah, Imaam Albukhaari iyo Muslimba waa wariyeen. Wa qaala tacaala, wuxuu yidhi, walaa tusacir walaa tumil bay yidhaahdaan, ha qalloocinin yaa khaddaka dhabankaaga linnaasi dadkii ha u qalloocinin kibir dartiis. Qofka markaad la hadlaysid dhinacuu kaa jira fiiri baa leh, dhinacuu kaa jira fiiri oo ixtiraam. Adigoo sii jeeda ha la hadlin, ama adigoo xaggaas u sii jeeda dhabanka ha qalloocinoo maxaanku yidhahdaa ha tusin inaadan danka lahayn. Cudur waxaa jira geela ku dhaca oo luqunta ka qalloociya, kaasaa marka ayuu u egyahay iyo qofku noocaasuu ahaanaya marka uu kibir dartii qaabkaa qofka u fiirinay. Dadka dhabankaaga iyo luquntaada si kibir ku jiro ha ugu qalloocin. Walaa tamshi, hana u soconin, fil ardi arlada dhexdeeda, maraxan mutakabbiran ya caniidan, adiga oo isla weyn oo waxa weeye isjajabinaya ha soconin baa layidhi, ha soconin. Ina Allaha Ilaahay laa yuxibu ma jecla kula mukhtaalin fakhuur. Ilaa afar jeer, dhowr jeer bay kusoo aroortay. Ina Allaha laa yuxibu kula mukhtaalin fakhuur, ina Allaha laa yuxibu man kaana mukhtaalan fakhuuran. Lama ogola marka. Boga kale, sadarka labaad, wa qaala Salamata bni Alakwac wuxuu yidhi, akala rajulun, nin baa cunay, cinda rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam buu ku cunay, bishimaalihi, bidixdiis. Nin saxaabada ka mid ah ayaa isagoo nebiga calayhi salaatu wasalaam dadkii la joogay ka mid ah ayuu cunto uu cunayay buu gacanta bidixdaa ku cunay. Gacanta bidixdaana waxa lagu cuno waxa lagu cabo waa la diiday. Fa qaala nabiyu sal alla alay wasalam wuxuu ku yidhi, war hebelow, kul biyamiinika, midigtaada ku cun, midigtaada ku cun buu ku yidhi cuntada. Qaala wuxuu yidhi ninkii isagoo isdiidsiinaya, laa astatiicu, ma awoodo inaan midigta ku cuno. Haddaanan karaynin ka warran bu inaan midigta ku cuno, saxna ma ahayn. Faqaala wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, lastatacta, Ilaahay idankii ma awoodid, ma awoodid, adaa doortay. Wuxuu yidhi raawigu, maa manacahu, uma diidin markuu lahaa laa astatiicu ila alkibru, kibir mooy wax kale uma diidin. Maxaa ku dhacay marka habaarkii nebiga? Famaa rafacahaa, midigtii uma kor qaadin, ilaa fiihi, afkiisa uma kor qaadin, bacdu, markaas kadib. Markaas kadib gacantiisii midigta shalal baa galay, way qallashay, awood uma yeelanin inuu kor u qaado. Ikhwaanii fiiri marka, shareecadu waxay tidhi midigta ha lagu cuno, bidixdana xaajooyin kale ha lagu guto. Adigu waa isdiisaysa, halkaa shay baa ninkan loo ciqaabay. Boqolaal shay markaa samaysid ee aada iska caafimaad qabtid, macnaheedu ma waxaa weeye inaad saxsan tahay?
Maya, dadka waxaa jira bay shareecadu tidhi dad cuquubadooda Ilaahay uu ugu talagalay inuu aakhiro kaga aarsado. Mar kasta oo dembiga aad gashay adduunka lagaagaga jaraya, nasiib baad leedahay, nasiib baad leedahay, sababtoo adduunya way dhammaanaysaa. Laakiin haddii aakhire lagugu dibdhigo, waxaan dhammaanaynin baa ku sugaya, ayaa ku sugaya. Ma sahlana marka. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: alaa ukhbirukum, soo idinkama warramo, biahli nnaari, dadka ahlu naarka u badan, kullu cutullin jawaadin mustakbirin. Cutulli marka sheekhaa fasiray, alcutullu alghaliidu aljaafi, waaljawaadu aljamuucu almanuucu. Kullu cutullin, mid kasta oo kakan oo qallalan xagga akhlaaqda iyo habdhaqanka iyo hadalka ku qallalan, waxa ka soo baxee hadal iyo hadal quman ma aha, hadal jilicsan ma aha, hadal naxariisla ma aha, raganimada halkaa ka gashay. Jawaad, jawaad ah oo waa maxay jawaad? Almanuuc, aljamuuc almanuuc. Maal marka la raadinayo nin uga dadaal badani ma jiro, waxa la bixiye marka la yidhaahdana nin uga yari ma jiro. Iska daa inuu maxaanku idhaahdaa kiisa wax ka bixiye, wuxuu ka xun yahay dad kale oo wax bixinaya markuu arko. Aljawaad ayaa lagu magacaaba, almanuuc, ya aljamuuc almanuuc. Waqiila waxaa la yidhi jawaadka addakmu waa ninka aada u buuran, cuntada iska badiyey, laakiin inuu buuran yahay keliya ma aha. Almukhtaalu ee iskibriya fii mishyatihi, socodkiisa. Mishya waa hab socodka, jilsa iyo qicda iyo maxaanku idhaahdaa dibxa iyo waa la hoos dhigay maxaanku idhaha xarafka hore. Fii addakmu almukhtaalu fii mishyatihi, socodkiisa ayuu isku kibkibriya. Waqiila albatiinu waa qofka calooshu ka weynaata, laakiin de caloona weynanka marna waa wax iska abuurmay, kaas qofku dembi kuma laha, marna qofku isagaa keena, isagaa keena kibirka hadduu la socdo unbaa laga hadlaya. Wa can ibni Cumar radia allahu tacaala canhuma qaala: samictu rasuula allahi sal alla alay wasalam yaquul: maa min rajulin, nin ma jiro, yakhtaalu isku kibrinayo, isku qaadqaadaya, fii mishyatihi, socodkiisa, habsocodkiisa, wayatacaadamu isku isla weynaynaya, fii nafsihi, naftiisana iskula weyn, ilaa haddii la helaba laqiya Allaha, Ilaahay wuxuu la kulmayaa, wa huwa isagoo Ilaahay calayhi addoonkaas khadbaan uu cadhaysan yahay. Qof kasta oo isagoo socodkiisa isku qalqalloocinaya ama naftiisu isla weyn tahay oon ka toobad keenin godgala, isagii Ilaahay waxay iska soo horbaxayaan Ilaahay oo cadhaysa, walciyaadu billah. Waana maalintii dee bini aadamka fiicnaan iyo xumaan dhinacun uu aaday. Wasaxa waxaa ku saxay buu saxiix noqday min xadiidi Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu inuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: awalu halaathatin. Kaas dee waxa weeye sanad ahaan buu daciif u yahay, asalkana kuma jiro, marka ka kale u gudub. Wa fii saxiixi Lbukhaari isaga gudub. Wa fii saxiixi Lbukhaari can rasuuli llahi sala alla alay wasalam annahu qaala: halaaatun, kan ay naga kaafinaya kaa hore, halaaatun saddex, laa yanduru allaahu ilayhim, Ilaahay ma fiirinayo, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada, walaa yusakiihim, mana tahirayo, xumaanka ma nasahayo, walahum waxay leeyihiin cadaabun, cadaab bay leeyihiin, aliimun ay mu'limu, xanuujiya. Alawal waa kee? Almusbil, qofka dharkiisa hoose aanqowga dhaafiya, surwaalka, qamiiska, macawista aanqowga dhaafiya, aanqowga uu ka hooseeya oo markaa dhulka gaadhsiiya, musbil baa la yidhaahdaa. Sababtoo ah ninka ragga ah waxaa laga rabaa inuu shaqeeyo, uu tallaabo dheer yahay. Dharka hoose baan aanqowga dhaafinayaana macnaheedu waxaa weeye waa si kala weyn, waana dharka inay aanqowga dhaafiyaan haweenkaa loo ogolyahay, dhulka ay gaadhsiiyaan, dhulka gaadhsiiyaan. Almusbilu qofka musbilka ah ee dharkiisa hoose nooca yihiinba Aanqowga dhaafiya ah, ya manaanka ah, oo waxaasaan bixiyey, waxaasaan sameeyey, xaggaan ka tiray, saasaan yeelay, sheekadiisba aysan ka faaruqayn. Midka saddexaad, walmunfiqu, kuwa ninka ku bixiya oo ku gada oo ku dhiiba oo lagaga iibsado silcatahu, badeecadiisa iibka ah, bilxalifi, dhaartii, alkaadibi uu ku been sheegayay. Alkadibi haddii la yidhahdo dhaartaa loo celinay, bilxalifi alkaadib, dhaartii beenta ahayd. Waalmusbilu, qofka musbilka ah buu ku yidhi, manaanka iyo alxalifu alkadib mid walba gooni buu u keeni doonaa, iyo musbilkana waa laga yaabaa inuu ka dhigaba mid gooni u taagan, laakiin hadda kibirka ayuu ku jiraa musbilku, iskibrintuu ku jiraa, saasuu u keenay. Waalmusbilu, qofka musbilka, huwa aladii ninkii weeye yusbilu jiidaya oo dejinaya isaarahu, hoosguntigiisii, aw hiyaabahu, ama dharkiisii hoose, aw saraawiilahu, ama saraawiishiisii, qamiiskuna waa ku jiraa, xataa yakuuna, ilaa uu noqdo buu hoos u dejinaya, ilaa qadamayhi, ilaa cidhbihiisa uu gaadho, ilaa cidhibta uu gaadhuu dejinaya, xaraga ma gasho. Liannahu sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi: maa asfala, wixii ka hooseeya, wixii dhar ahee ka hooseeya, min alkacbayni, labada aanqow, oo min alizaari, wixii hoos lagu guntanayay ah, fa huwa, waxaa ka hooseeya aanqowga, fi nnaari, naarta in la gala buu sababaya, ayuu sababaya. Marka wax kasta oo u muuqda inuu kibir yahay ama shareecaduba ay ku tilmaantay, markaas waxaa weeye naar buu qofka u horseedayaa. Haddii wax kastoo naar horseedayana kabiira min alkabaa'ir buu noqonaya. Marka waa inuu qofku isjiro o isbaadho weeyaan. Alkabiiratu athaaminatu cashra, kabiirada 17aad, shahaadatu zuur, falsificationkii wey iyo been abuurkii, markhaati beenaalihii. Waa kaas. Nooc kasta ama aqoon la samaysta ha noqoto, ama markhaati beenahoo la furo ha noqoto, ama shahaado beenoo la samaysta ha noqoto, ama marag beenoo la furo ha noqoto, ama natiijo doorasho oo soo baxday oo laysdaba mariya ha noqoto, ama iyadoo lagu shubtay ha noqoto, wax kasta oo wixiisii laga bedelo, xaqiiqadiisii laga bedelo, baa soo hoosgalay, ayaa soo hoosgalay. Waddaduu rabaha ku yimaado, magacaas guud baa loo bixiyey, ayaa loo bixiyey. Wax laga shaqaysta marka ma aha. Caalamkanna wuxuu ka mid yahay waddamada dowladaha leh, wuxuu ka mid yahay dunuubta mararka qaarkood qofka gaadhsiisa laba mid uun: in xabsi daa'in lagu xukumo iyo in dil lagu xukumo, iyo in dil lagu xukumo. Waxaan xasuustaa nin Soomaali ah oo dadkii Yaman u qaxay ka mid ahaa ayaa wuxuu, maxaanku idhaahdaa, samayn jiray shahaadooyinka. Marka markii hore wuxuu samayn jiray shahaadooyinka Soomaalida, shahaadatu nikaax, shahaada thanawiya, shahaadada jaamacadda, shahaadada furiinka, waxaasuu samayn jiray. Marka tasdiiqa safaaradda Soomaalidana isagaa sameeyey oo shaabad buu u samaystay. Magaaladu marka degan isagoo safaarad kala, isagoo safaarad kala. Saasaa marka dowladaha lagula tacaamulaa oo Soomaalidu isagay ka qaadataa waxay samaysay. Maalinkii dambaa wuxuu sameeyey wax Yeman dokumentigeedii ka mid, dowladda Yeman dokumentigeedii wax ka mid a ayuu isku dayay, manaa lacag xogay bay dheereed. Waa la dabagalay, waa la soo helay, way qaadeen, xabsi bay geeyeen, dhabarkay ka jabiyeen, dhabarkay ka jabiyeen, wax kale kuma samayn. Isagoo marka kaadidii saxrada aan ceshanaynin oo aan noolayna dhimanina bay diyaarad soo saareen, Muqdishoay ka dejiyeen, khalaas, Muqdishoay ka dejiyeen, wax kale kuma samayn. Axkaamta dowladuhu shahaadatu zuurka meel adag bay ka joogaan, ayay ka joogaan. Marka hore qofku markuu shaqaysanaya wuxuu ismoodaya inaan laga warqabin. Dowladuhuna qofka way ka caqli badan yihiin. Dowladdu markay ninka barato markiiba ma soo qabanayso, isagaasay waxay ku raadinaysaa dadka ku xidhan, dadka ku xidhan. Isagu wuxuu moodaya inaan la ogeyn. Dowladdu markay soo afjarto godadka uu galo oo dhan, markay soo afjarto Iyo dadka ku xidhan oo dhan markay soo afjarto oo hadda cudurkan lasoo wada qaban karo, markaasaa la qabanaya, ama isaga hareerihiisaa laga ugaadhanaya, waa la ugaadhanaya, waa la wadaya, waa la wadaya, qofka ugu dambeeyuu noqonaya isagu ayuu noqon. Dowladdu markay shaqaynayso ma sahlan, ma sahlan. Laakiin shareecadu haddee 1400 iyo maxaan ku idhahdaa 32 sano ka hor, ya 45 sano ka hor, iyo weliba maxaan ku idhahdaa 13kii Maka la joogo, shahaadazuurku de intii Maka la joogay buu soo degay, 1458 sano ka hor bay shareecadu ka hadashay. Qaala Allahu tacaala: waaladiina kuwii weeye mu'miniintu iyo cibaaduraxmaanku laa yashhaduuna azuura, been aan ka marakacay, meel been lagu hayana aan marag u tegaynin, aan fadhiisanayn, meel markhaati beenaalo lagu hayana aan tegaynin. Wa fi lathari waxaa soo arooray tafsiir saxaabada iyo taabiciintii laga soo guuriyey, cudilat waxaa lala simay shahaadatu zuur, shahaadatu zuurka waxaa lala simay ashirka, shirki baa lala simay markii la fasiray, ya ashirku billaahi baa lala simay maratayni, laba jeer. Shirkigii laba jeer qur-aanka ku soo aroortay ama sunnada ku soo aroortay laba jeer in ka badan, laakiin qur-aankii bay laba jeer ku soo aroortay wixii la mid, waladiina laa yashhaduuna azuura wajtanibuu qowla azuur. Labada jeerba shirkigii baa lala xidhiidhiyey marka la sheegayay, iyadii shirkigii baa laysla sheegay, laysla sheegay. Wax shirki lala sheegay wax sahlan ma aha. Qaala almusanifu raximahullah wuxuu yidhi: shaahidu zuur, ninka maragta beenta afuraya ama wax isdaba marinaya, waddadu rabaa ku keeno, qad irtakaba wuxuu qaatay uu dusha saartay cadaa'ima, dunuub waaweyn buu dusha saartay. Maxaa ka mid a? Axaduhaa midkood alkadibu, been weeye, waliftiraa'u iyo samayn been la sameeye wey. Qaala Allahu tacaala: ina Allaha ilaahay laa yahdii ma hanuuniya man qofkii huwa isaguba musrifun xadgudub badan, kadaabuna been badan. Kaas waa qodob uu samaysto qofku wax isdaba mariyay. Wa fi lxadiidina waxaa ku jiray yatbacu lmu'min, yutbacu lmu'min, mu'minka waxaa lagu daabacay oo abuurkiisii ka mid ah calaa kulli shayin, shay kasta waa lagu abuuray mu'minka, dabeecadaha uu wato, wax walba oo aad ka aragtid qof mu'min ah wuu ku abuurnaayoo wuu watay. Laysa alkhiyaana waalkadib, khiyaanada iyo beenta mooyeen. Khiyaanada iyo beenta dib buu ka baranayaae oo isagaa raadsanaye, kuma abuurnay, kuma abuurnay. Waa saxiix, qowl saxaabiya weeye, mowquuf weeye, laakiin ilaa saxaabiga waa saxiix. Qodobka labaad ee uu samaystay oo dunuubtiisa ka mida qofka markhaati beenaalaha ah, wa haaniha annahu dalama, wuxuu dulmiyey alladii ninkii shahida lahu uu beenta ugu marag furay wuu dulmiyey. Oo muxuu ku dulmiyey? Bian saaqa ilayhi, inuu usoo jiiday uu u keenay almaala maalkii alxaraama ee xaaraanta ahaa, markuu codka ugu ridayo oo isu dabamarinayo oo ugu shubayo oo maxaanku idhaha marag beenaale u furayo, shahaado beena u samaynayo, god buu ka riday. Fa akhadahu, wuxuu u qaaday wuxuu yidhi annahu dalama aladii kiibuu dulmiyey shahida lahu u marakacay bian saaqa ilayhi, marka inuu isagu sabab ugu ahaa inuu usoo jiido almaal alxaraama. Fa akhadahu, markaa ninkii wuu qaatay maalkii xaaraanta ah iyo wixii markaas laysu dabamariyey, kii loo sameeyey baa qaatay, bishahaadatihi, ninkan maragkiisa sababteeda buu ku qaatay. Fawajabat lahu nnaar, isaga laftiisa naar baa u waajibtay. Kii loo marag furay ee maalka xaaraanta a qaatay ee shahaadada beenta a qaatay naar baa u waajibtay. Kii sababta ugu ahaa marka uu ka daran yahay buu rabaa inuu ku yidhi. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: man qofkii qadaytu aanu xugmiye lahu isagaba min maali akhiihi, walaalkii maalkiisa aan ugu xugmiyo bigayri xaqin, xaq la-aan aan ugu xugmiyo. Dee nebigu isagoo gartii ujeeda kama leexanayo, marag beenu soo qaatay.
Hadday laba qof maal isku qabsadaan, qofka maalka anaa la leh dee caddayn baa laga rabaa, qofka kalena waxa weeye wax kalaa laga rabaa. Marka markhaati buu soo qaatay, marag beenuu u furay, laakiin nabiga calayhi salaatu wasalaam daahirkii buu xukmiyey. Qofkii is og buu leeyahay marka inuusan maalkaa lahayn, falaa ya'khudhu, yuusan qaadanin. Haddii kale fa innamaa aqtacu lahu, waxaan u goynayaa uun qicatan min annaar, gabal naarta ka mid un baan u gooyey, ee ama ha qaato ama iska daay, sida riwaadaha kale ay ahayd. Haaliuhaa, midda saddexaad uu dusha saartay, annahu dalama, wuu dulmiyey, alladii midkii shahida calayhi uu ka marakacay, ninkuu maragga ka furay ee uu ka leexday wuu dulmiyey, xataa ukhida, ilaa la qaatay, bishahaadatihi, maraggiisa, maaluhu, maalkiisii, iyo wa cirduhu, iyo cirdigiisii, iyo wa ruuxuhu, iyo ruuxdiisii. Ninkii uu ka furay ee markhaatiga beenta uu ku oogayna haddii wuu dulmiyey, oo haddii maal ahayd maalkii waa laga qaatay, haddii cirdi ahayd cirdigii waa lagaga reeyey, haddii mansab ahayd mansabkii waa lagaga reeyey, haddii madaxtinimo ahayd waa lagaga reeyey, been abuurkii uu ninkaani furay darteed. Wa raabicuhaa, midda afraad, annahu isaguba abaaxa, wuxuu banneeyey, maa xarama Allahu tacaala, wuxuu Ilaahay xarimayna xalaal buu ka dhigay, isaga sababtiisa lagu xalaaliyey. Wa casamahu, Ilaahay uu ilaaliyeyna wuu banneeyey, oo min almaali, maalkii ah, waddami, iyo dhiiggii, iyo walcirdi, iyo cirdigii. Qaala rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam: alaa unabi'ukum, war ma idinka warramaa, biakbari alkabaa'iri, dunuubta waaweyn midda ugu weyn, kuwa ugu waaweyn? Alishraaku billaahi wa cuquuqu lwaalidayn. Labadaa waan soo marnay. Alaa wa qowlu zuur buu yidhi, marka kuwa waaweyn bay ku jirtaa. Alaa wa shahaadatu zuur, maragga beenta. Famaa zaala yukariruhaa, kama zuulin inuu ku celcelinayo nebigu middan dambe, xataa qulnaa, ilaan iska nidhi intuu daalay, laytahu sakat, mu iska aamus. Marka markhaati beenaaluhu weji kasta uu ku yimaado iyo wax kasta uu ku saabsan yahay, darajo kasta uu leeyahay, dembigaasuu leehay, dembigaasuu leehay. Marka wax laga shaqaysto oo maal laga raadsado ama darajo laga raadsado ma aha, ma ahan. Meelaha uu hadda galay dowladnimadaa ka mid a ayaa ka mid ah, oo malaayiinta lagu kala dhacsado buu ka mid yahay. Tacliintuu galay oo shahaadooyinkii baa la sameeya, ayaa la sameeya. Maxkamadihii buu galay oo marag beenaa la furaya, ayaa la furaya. Nikaaxii iyo guurkii buu galay oo marag beenaba baa la keenaya, ayaa la keenaya. Waxaan xasuustaa waagii dowladdii dhexe, qof haweenahu aan daris ahayn baa ninkeedii bannaanka jiray, bannaanku ka shaqaynaya Khaliijka. Marka waxay damacday inay ku oogto maxkamad ay waddanka ka dacweyso. Subax bay marka anigoo dhallinyaraa waxay tidhi, eedda kaale i raac maxkamadda, ii raac. Anigu waxaan moodaya inay leedahay ii wehelyeelo i raac, soo laaban waayey baan ku maxkamaddii baanu raacnay. Maxkamadda marka gabadh baa fadhida oo qaadi ka. Waagii dambe, 5tii sane mise 6dii sane ee dambe dowladdii dhexe, qudaadda maxkamadaha ee degmooyinka haween baa lagu soo kordhiyey, qaadigii baa lagu soo kordhiyey. Inaa xasuustaan baa laga yaaba dadkii jiro. Marka gabadh baa qaadi ka ahayd maxkamadda joogta. Anigu marka ma ogeyn, maamadu horey malaha faylka u gudbisay, markhaati baa laga sugay, anigu laakiin ma ogeyn. Waana sanadkii koowaad ee shareeca barashada aan ku jira weeye, waxba aan laiga dhaadhicin karin. Markaan ugu kululaabay ay kaxaysatay, bay kaxaysatay. Marka maxkamaddii baan tagnay kadib, ma keentay baa la yidhi. Haa, waan keenay. Kadib gabadhii maxkamadda joogtay kitaab bay soo saartay, waxay tihi dhaaraba. Waxba laima weydiin, marka maxaan ku dhaartaa baan ku yidhi. Kitaabkuna sanadkaanuba aniga iigu qiimo badan yahay, sanadkaanu iila wanyay intaan noola. Dhaara bay tiri. Maxaan ku dhaartaa baan ku yidhi. Dee waay markaas oran naga kaxaysa bay tiri, or waxaad keensataa dad kuu dhaarta keensa bay tiri. Intaa umaan dhex martay, wax kalena dhex maray.
Way tagtay laba nin oo ku shaxaya bannaanka oo u soo shaqo tegay waxaan bay laba soo kaxaysatay. Anu waa iska sugayaa marka maadaamaan soo raacay. Labadii nin baa ku dhuftay marka. Shaxdooda bay iskaga laabteen, jajabkoodiina waa qaateen, waa qaateen. Marka maxkamadahay gashaa, nikaaxay gashaa, dowladday gashaa, doorashaday gashaa, tacliintay gashaa, waa meelo badan bay gashaa.